Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Murugo qaybta toddobaad. Qaybteennii lixaad waxay noo joogtay Samatar oo cisbitaal la dhigay iyo Naciimo oo daaweynaysa kadib markii ay doon la qalimintay iyaga oo burcadbadeed ah, dhowr iyo toban maalmoodna ay badda ku jireen. Qaybtan toddobaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Subaxii dambe anigoo sariirtii isbitaalka ku kor fadhiya ayaa dakhtaradii Naciimo ahayd albaabka ka soo gashay. Waan kacay oo fadhiistay oo haddana kacay aniga oo sugi la intay iga soo gaarayso. Naciimo oo xaggayga u soo socota ayaa aragtay ruqruqaansigayga. Aad bay ii egtay. Waxaan u qaatay inay u aragtay in wejigayga qalfoofka ah uusan ku cusbayn, mase garanayso meelaan ka imid iyo qofka aan ahay. Iyadoo uu dareen galay ayay horay u soo socotay. Weli igama jeesan oo indho waaweyn oo cadcad ayay sii kala waxday. Waxayna aragtay qof mar maankeeda galay meelay kaga warrantase aysan ogeyn. Niyad jab ayaa ku dhacay markii fariin ay ii soo dirtay aysan jawaab ka helin. Qalbigeeda waa hubaa inuu eedda xaggayga saarayo, aniguse inaan noolahay ayaa farxad ii ah. Way iga saartay qalbigeeda. Inkastoo uu wakhti kooban ahaa xiriirkeena iyo is aragguba, haddana si fiican ayay u xasuusan tahay muuqaalkaygii iyo erayadii isugu kaanya dambeeyey oo aan isweydaarsanno. Hadda inay Naciimo i aragto waan ka naxay. Qalbigaygu sidii uu u raadinayay hadda maaha. Waxaan u qaatay xaaladda aan ku jiro ee liidata iyo cidda aan ahay oo ah burcadbadeed, oo qofkii isbitaalka soo galaaba uu leeyahay kan baa ka mid ahaa burcadbadeeddii badda ku soo haligmay. Aniga oo aan jawaabin ayay haddana dadku isku jawaabayaan iyagoo habaar ii kiilaya. Mararka qaarkood intaan dhigaha qabsado ayaan idhaahdaa iga kala daaya, igu filan intaani. Aniguse waxaan mar walba hoosta ka habaaraa Sigad oo hawshan lugaha ii geliyey. Ma aqaano in habaarkaygu ku dhacayo kan dadkuse inuu igu dhacayo ayaan u malaynayaa. Waayo dadka qaarkood markay habaarayaan indhaha ayay isku qabtaan oo ii miisaan. Intii Naciimo ay i daaweynaysay habaarkaas laygu kuusayo waa ay maqlaysay. Duruuftaas inay igu aragto ayaan igu riday niyad jab ii ilowsiiyey hilowgii aan u qabay. Anigoo il naxariis leh ku eegaya ayay aad iigu soo dhowaatay. Naciimo socodkii ayay gaabisay, iyada oo si taxaddar leh u socota ayay wejigaygii si fiican u fiirisay. Waa i garatay, waxayna aragtay ilmo dhabankayga qoysay. Naciimo intii ay soo socotay ayay isla hadashay, oo ninkaani soo Samatar maaha. Nairobi ayaad ku ogeyd ee maxaa keena meeshan? Soo dadkii burcadbadeedka lagu sheegayay ma ahan dadkaani, yaa badanaa. Haddana mar kale ayay isla hadashay iyadoo cudurdaar ii samaynaysa. Wiilkaani maskiin ayuuba iila ekaa oo waxaan ma geli karin, maxaa jira? Intii aysan jawaab is siin ayay kor timid. Mara yar oo safiliiti ah ayay jeebka shaatigeedii caddaa oo ay gashato xilliga ay ku jirto howlaha daaweynta kala soo baxday. Waxayna iiga tirtay ilmadii, waxayna ku fadhiisatay sariirtii aan jiifay dhinaceeda. Naciimo duruufta iyo rafaadka i haysta iyo dhibaatada wejigayga ka muuqata ayaa maskaxdeedii qaadan kari weyday. Intay labadeeda sacab indhaha saaratay ayay oohin iscelin kari weyday. Kalkaaliyayaal caafimaad ayaa ku soo buuqay una maleeyey inay wax dhaceen. Garbaha ayay ka qabteen oo waxay geeyeen qol ay takhaatiirtu ku nastaan. Naciimo oo murugo badan ka muuqato ayaa xoogaa nasiino ah kadib dib iigu soo noqotay iyadoo ay la socdaan laba kalkaaliye. Markaan wax kasta way aqbashay, waxayna go'aansatay inay iga waraysato waxa dhacay iyo sida aan halkan ku imid. Waxaa had taagan wuxuu ugu noqday sidii wax cusub oo aanan ogeyn xilligu uu dhacay. Waa sii sidhiibay oo waxaan goostay in wax kasta oo dhaco iyo si kastoo ay tahaba in Naciimo ay tahay qofka keliya oo aan gargaar ka sugi karo, gurmad iyo gaashaan kalena aanan haysan. Waxaan hadal qabo u yidhi, Naciimo, ma nabad qabtaa? Meeshaba kaama filayne. Alle haddii uu kaa tusay waa xamdigii. Macaaney, garab baan kaa rabaa ee i caawi. Cidna kuma lihi magaaladan, xaaladdaydana waad u jeeddaaye. Anigoo ilmadii iga qubanaysay ee isku beddeshay hadal oohin gariir ah oo u eg inaan iska keenayo oo aysan ahayn oohin rasmi ah. Arrintuse sidaas maahayne in aan burcadbadeed ahay ayaan isdiidsiinayaa. Dhinac ayay iga qabatay. Waxay ii riixday dhinaca barkinta aan ku jiifay si ay ii seexiso, iyada oo qalbigayga dejinaysa oo ileh, walaal, wax walba waa dhacan, waa adduun iyo xaalkiisii, isdeji. Arrimuhu waa hagaagi doonaan haddii aad nabad qabto oo Alla ku soo badbaadiyey, waana ku garab taaganahay. Barkintii waxaan dhinac dhigay iyadoo xaaladdeeda ay ka duwan tahay sidii ay ahayd. Hadda waxaan helay wax garabka i qabta, cid iga naxda maya, ee waxaa iga sii muhiimsan inaan dad ku yeeshay Boosaaso. Waayo labadii nin ee bukaanadii la ahaa maalmo ka hor ayaa cisbitaalka ehelkoodii ka saareen intay ka bixiyeen wixii lacag ahaa. Aniga cid iga saarto ma jirin. Lacagta laygu leeyahay cid iga bixiso oo aan haysto ma jirto. Sariirtana waxaan ku ahaa maxbuus sugaya inuu ku dhinto.
ama masaajidyada la iiga soo dawariyo si la iiga bixiyo qarashka laigu daaweeyey. Naciimo way ka war haysaa xaaladdaas iyo in isbitaalku uu lacag ii haysto. Waxay markiiba maamulka isbitaalka ka dalbatay inay Samatar fiilkiisa isku duwaan kuna sameeyaan xisaab xir si uu uga baxo oo ay u geyso gurigooda si ay ii siiso xanaanada aan u baahanahay. Galabtii markii wax kasta la diyaariyey ayay bixisay lacagtii laiga lahaa isbitaalka, waxayna ii qaaday gurigii reerkooda oo qol ay iiga diyaarisay. Sidoo kale waxay ii diyaarisay adeegyo aan u baahnaa sida dhar. Naciimo weli kama war hayso siday wax u dhaceen. Waxaa naxdin ku noqday qof ay mar xiriir yeesheen isaga oo yaallo goob xun, waxaana gubayay laabteeda inay ogaato waxa igu dhacay iyo siday wax u jiraan. Fiidkii ayay igu soo noqotay si ay waraysi iila yeelato. Salaan kadib waxay weydiisay siday wax u dhaceen oo aan ku yimid halkan iyo waxa keenay inaan isbitaalkan soo galo. Anigoo ay welwel iga hayaan su'aalaha faraha badan ee Naciimo, dhinaca kalena uu welwel iga buuxiyey, ayaan waxaan u galay sheeko dheer. Waxaan ka bilaabay inaan ka sheekeeyo sida markii ugu dambaysay ee aan warqad u soo diro aniga oo ku sugnaa Nairobi in isla habeenkiiba ciidanka Kenya ay gurigaygii iigu yimaadeen oo igala baxeen, taasna ay jirtay xiriirkii. Kadib bilo aan ku xirnaa Nairobi la iisoo wareejiyey xabsi Muqdisho ku yaallo. Intaas kadib waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo sidii aan uga mid noqday burcadbadeedda. Waxaan ku noqnoqday inaan eed iska rogo oo xiriirkii go'ay aanan sabab u ahayn, anigoo markaas isku ekaysiinaya inaan daacad ahay, niyaddana ku haayo sida lay rumaysan karo. Garan maayo waxa aan galabsaday oo waxaan oo dhan ay ku dhacayaan. Nolosha oo dhan waan ka quustay. Qof naxariis badan oo daacad ah ayaan ahaa, wax kastase hadda waxay igu noqdeen murugo, ciil iyo qoomamo. Noloshii waxay ii noqotay qaraar. Hadda waxaan sameeya ma aqaan, ayaan ku dhahay anigoo labadeeda sacab saaraya indhaha oo u eg qof barooranaya. Naciimo anigoo arkaaya dareen ahaan ayay isbeddeshay. Waxay iila ekaatay inay ka naxday sheekaday qabsatay. Waxay bilowday inay i dejiso oo i cudur daarto. Waxay sii weydiisay, maxaa kuu geeyey in aad burcadbadeedda ku biirto? Waxaan eegay indhaha Naciimo oo iskaduday markii ay su'aashan i weydiisay. Anigoo aan garanayn sababta ay rabto ayaan dhahay, quus aan noloshii ka quustay ayaa ii geysay. Waxaana garab igu siiyey saaxiib xun oo aan Boosaaso ku yeeshay. Wax kale oo aan ku dhahase ma aqaan. Markii aan jawaabtan siiyey Naciimo ayaan mar kale wejigeeda fiiriyey oo ay ka muuqato qanacsanaan la'aan wixii aan u sheegay. In yar ayay aamustay oo fikirtay. Ma aqaano waxa maankeeda ku jiro, iyadana iima sheegin. Waase beddeshay sheekadii oo waxay bilowday in ay maankayga dejiso. Waxay bilowday sheekooyin yaryar oo teelteel ah. Waxay u muuqatay inay doonayso inay aniga waayaha nolosha wax iga barto. Iyada oo taariikh hore iiga sheekaynayso ayay tiri, beri ayaa nin kalluumaysata ah deganaa xeeb ku taallo koonfurta dalka Hindiya. Ninku gurigiisu badda ayuu dhowaa, waana nin ay shaqadiisu tahay jillaabasho. Kalluunka uu soo qabsado qaarna waa gataa, qaarna waa cunaa. Noloshiisu intaas ma dhaafto. Shaqadan iyo gurigaba wuxuu ka dhaxlay aabbihii, aabbihiisna awowgii. Hamiga iyo damacu waa wax qofka aadanaha ku tallaalan. Maalintii dambe ayuu isla hadlay oo is yidhi, qarniyo badan ayaad kalluumaysanaysay ee maad beddeshid shaqadan oo mid kaaga wax soo saar badan oo magac iyo manfac aad ka hesho raadisid si aad horumar wanaagsan u gaarto. Ninkan kalluumaystaha ah hal meel oo jamal dhagax ah ayuu badda ka tagaa, wixii uu ka helo ayuuna ka soo qaataa. Ma lahayn xaas iyo carruur toona. Maalinkii dambe ayuu fikiray oo ka tago meeshan keliya ee uu ka kalluumaysto, oo baddu waa ballaaran tahaye meelo kala tago, halkaasna ka bilaabo isbeddelka tallaabadiisa koowaad. Ninkii kalluumaystaha ahaa subaxii dambe waa jarmaaday. Magaalada ayuu ka baxay isagoo dhinac qaaday xeebta. Kalluumaysato badan oo ku mashquulsan shabaag ay badda ka soo saareen ayuu sii dhinac maray, isaga oo raadinaya meel cidla ah. Markii dambe dhagax durugsan oo badda af kula jira ayuu tegey. Maqaalintii ayuu ku tuuray oo uu cabbaar marba dhinac u jiiday. Waxba waa u geli waayeen. Wuu soo bixiyaa oo marba dhinac u tuuraa badda kale. Markii uu muddo saacad ah hawshaas waday, wax kalluun ahna uusan helin, ayaa markii dambe waxaa maqaalintii u galay wax, wuxuuna isku dayey inuu soo jiido. Xoog ayuu soo jiiday. Xariggii ayaa u go'ay. Wuxuu ahaa nin quusay ah oo wuxuu is yidhi, waxaa kaa qabsaday jamal ama dhagax ee birta ka soo baxso.
Markii uu baddii galayse wuxuu ugu tegey wax kale. Waa laba sanduuq oo bir ka samaysan oo maqaalintii ku dheggan tahay, baddana dhex yaal. Waa soo jiiday oo dibadda ayuu u soo saaray. Labada sanduuq waxaa ku xidhan laba qunful oo sida fargalka u samaysan. Labadii sanduuq ayuu jiiday isaga oo dareemaya culays, wuxuuna tuurta u saaray nin gaari gacan wata, isaga oo la dhuumanaya oo isleh yaan dadku kugu arag ee guriga meelaan ahayn ha ku furin. Kalluumaystihii waa uu farxay oo wuxuu u maleeyey inuu maanta helay adduun badda ku duugnaa. Galabkii ayuu u dhaqaaqay inuu furo labada sanduuq midkii yaraa. Wuxuu la rafto markii howl badan ka qaadatay, waa uu ku guulaystay inuu jebiyo qufulkii ku xidhnaa. Maxaase ka soo baxay? Markii hore qiiq cad ayaa ka soo booday iyo qaylo iswadata. Ninkiina dhulka ayuu ku dhacay. Qiiqii markii uu guriga gidaarkiisa kore gaaray ayuu iswareejiyey oo ballaartay, wuxuuna noqday oo isku beddelay gabar qurux badan. Kalluumaystihii oo dhulka jiifa eegayana waxa socda ayaa naxay oo kor u istaagay isaga oo leh, "Naa maxaad ahayd?" Gabadhii ayaa tidhi, "Anigu waxaan ahay cirfiid ka mid ah bahda jinka. Sanduuqan kalena waxaa ku jira aabbahay, waxaana meeshana geliyey askartii Nebi Sulaymaan qaar ka mid ahayd. Markii aan amarkiisa diidnay ayay halkaan nagu xabiseen oo badda nagu tuureen. Waxaan kuu sheegayaa 3000 oo sano ayaan meeshan ku jirnay, wax naga saarana waan weynay. 1500 oo sano hore waxaan lahayn qofkii naga saaraa adduun uusan ka faqrin ayaan siinaynaa. Markiise aan weynay 1500 ee dambe waxaan go'aansannay in ciddii naga saarta aabbahay uu halkan dilo. Hadda waxaan helnay fursad. Aabbahay markaa wuu ku dilayaa ee ha ka furin qufulka, oo wuxuu ballan ku qaaday inuu qofka ka furo iyo labadiisa waalidba dilo. Anigu waxba kuma yeelayo, cidse uma sheegi kartid waxaan ahay. Gurigan ayaan kugula noolaanayaa, adiguna iska kalluumaysi tag. Inta aad nooshahayna waa wada joogaynaa, mana lihid mulkiyadda guriga hadda kadib oo anigaa kula yeelanaya. Haddii aad intaas diiddo, cirfiidyo naga war la'ahaa meesha aan jirno ayaan u qaylinayaa, adigana way ku qaadanayaan oo jasiirad badda dhexdeeda ah oo ay ku cunaan dadka ay helaan ayay ku geysanayaan. Markaa talada ugu fiican waa inaan halkan isaga wada noolaanno, afkaagana aad xidhato, inoona soo wada kalluumayso." Kalluumaystihii waa uu yaabay, naxdin iyo amakaag ayaa ka badatay. Inuu iridda ka baxo ayuu damcay. Far iyo suul ayay isku soo qabatay, waxayna ku tidhi, "Ha isku dayin inaad samayso waxaanan kula ogayn, inaad amarkayga jebiso iyo inaad ka baxdo halkan anigoon ku fasixin." Kalluumaystihii wuxuu noqday nin gar qaatay, lugahana la galay baxar uusan ka bixi karin. Danina waxay ku qasabtay inuu warkii naagta cirfiidka ahayd yeelo. Waxay fasaxdaa markii ay maankeeda ka hesho oo wakhti kooban ah. Kalluunkii uu soo qabtana barkeeday ka cuntaa. Naciimo oo sheekada sii wadda waxay leedahay, inkastoo uu maalmo isku buuqay oo wax uu sameeyo garan waayey, haddana markii dambe noloshan cusub waa uu la qabsaday, wuxuuna noqday mid subax kasta ay u sii dayso badda si uu kalluun ugu wada raadiyo. Kalluumaystuhu gurigii uu degganaa wuxuu ahaa hal dabaq oo waddo dhinac ka marto, waxaana ka soo horjeeday guryo kale oo isaga la mid ah. Qaarkood lama degganayn. Markii ay dhowr sano halkaas ku wada noolaayeen, isaga iyo naagtii jinka ahayd, waxaa guri ka soo horjeeda oo jid u dhexeeyey soo degay qoys lamaane ah oo wata wiil dhallinyaro ah oo da'diisu tahay 17 jir. Wiilkii ayaa subaxdii ugu horraysay fiiriyey dariishadda guriga ka soo horjeeda ee kalluumaystaha, wuxuuna ku arkay gabar qurux badan oo dariishadda wax ka eegaysa. "Allay lehe, waa kuwa ahaatay reer gabar qurux badan dhalay ayaad la soo daristeen," ayuu isugu sheekeeyey. Farxad ayaa ka badatay oo kor ayuu u boodbooday. Maalmo iyo maalmo badan ayuu dariishadda ka eegaa, isagoo isku dayaya inuu qisho timaheeda dhaadheer, midabkeeda iyo wejigeeda. Cirfiidduna waa aragtay wiilkan yar ee ku mashquulsan iyada, danse kama gelin. Wiilkii yaraa ayaa bilaabay maalintii dambe inuu hoos soo dego, isagoo maalin maalmaha ka mid ah gurigii kalluumaystaha agtiisa taagan oo eegaya dariishadda gurigiisa ayaa waxaa soo baxay kalluumaystihii oo arkay wiilkan eegaya guriga. Wuxuu kalluumaystihii wiilkii ku yidhi, "Fadlan orod gurigan isaga tag, agtiisana ha soo marin haddii aad rabto naftaada iyo midda qoyskaaga." Wiilkii waa uu la yaabay ninkaani waxa uu sheegayo, wuxuuna u qaatay inuu gabadha quruxda badan yahay aabbaheed, uusan u oggolayn in gabadhaasi ay qof aragto, sidaasna uu hadalka adag uu leeyahay. Wuxuuna go'aansaday in mar uu guriga ka maqan yahay uu gidaarka guriga ka boodo, gabadhan ugu tago qolkeeda si uu u soo barto ulana sheekaysto. Wiilkii mashquul badan ayuu maskaxdiisii geliyey. Waxaa shaqo u noqotay inuu saacado badan dariishadda gurigooda taagnaado si uu u ilaaliyo kalluumaystaha goorta uu baxayo iyo goorta uu soo noqonayo.
isaga oo wakhti badan ku bixiyey la socoshada dhaqdhaqaaqiisa iyo inta uu maqnaado. Wiilkii wuxuu arkay ninkaani in uusan wakhti badan guriga ka maqnaanin ee keliya wakhtiga uu maqnaado ay tahay subaxdii marka uu kalluumaysi doonto. Wuxuuna maalinkii dambe uu go'aan ku gaaray xilliga subaxa ee uu odaygu kalluumaysiga jiro in uu guriga u dhaco si uu gabarta u soo barto. Subax ka mid ah subaxaha ayuu go'aansaday in ay saaka noqoto xilligii uu soo baran lahaa gabadha quruxda badan ee aan guriga ka soo bixin. Wuxuu ka booday gidaar qof jooggii la eg oo uu guriga lahaa. Markii uu gudaha galay, albaabkii ayuu arkay inuu xiran yahay. Waxaase furnayd dariishad hoose. Iyadii ayuuna ka galay gurigii. Isma taagine jaranjarta dabaqa sare ayuu halhaleel ku fuulay. Wuxuuna galay qolkii ay gabadha dariishadiisa ka soo eegaysay. Waxaa ku dhacay wax uusan filayn. Wuxuu ugu tegey qiiq guriga haysta. Qaylo ayaa dhegaha ka xanuunjisay. Markii dambena isaga ayaa labada dhegood la qabtay. Waxaana cod kulul lagu yidhi, fur sanduuqan. Isagoo argagaxsan ayuu faraantigii ka gooyey sanduuqii weynaa ee odayga cirfiidka ah ee gabadha dhalay ku xirnaa. Waxaana ka soo booday qiiq madow. Guri ayuu ku dhex jiraa oo kor uma bixi karin qiiqa. Waa se wareegay, wuxuuna noqday cirfiid ballaaran oo indho madmadow oo seef af badan gacanta ku haysta. Wiilkii gabadha raadinayay waxaa ku dhacay argagax. Cirfiidkii wuxuu ku yidhi, soo bax oo i tus gurigiinna iyo wixii ku dhalay. Wiilkii oo weli yaaban ayaa yidhi, horta isku kee sheeg waxaad tahay. Cirfiidkii ayaa yidhi, anigoo cirfiid ka mid ah jinka ayaan ahay. 3000 oo sano ayaan meeshan ku jiray. Qorshahayguna waxaa waaye ciddii sanduuqan iga furto inaan dilo isaga iyo waalidkiis. Adiga ayuuna noqday qofkii sanduuqan iga saaray. Markaa waan ku dilayaa adiga iyo waalidkaaba ee soo bax oo i kaxeey inta aanan seeftaas kugu jarjarin. Wiilkii ayaa yidhi, aniga i dil, waalidkayse kuu geen maayo si aad u disho. Xaal isagoo halkaas maraya laysna hor taagan yahay ayaa waxaa soo galay kalluumaystihii. Wuxuuna arkay cirfiid seef haysta iyo wiilkii uu lahaa gurigaan ha gelin oo is hor taagan. Kalluumaystihii ayaa yidhi, maandhow, gurigaan ha gelin ayaan ku dhahay ee maxaad soo doontay inaad waalidkaa disho sow ma aha? Anigaa horay tallaabo qaldan u qaaday oo jinkan badda ka soo saaray, adiguna mataladiid ayaad noqotay. Wax ka dheef oo iska maarey, hadda aniga waxba ima yeelaaye. Wiilkii ayaa ku yidhi kalluumaystihii, aaway gabadhii aan dariishadda ka arkayay? Gabar ma jirto ee meeshaan jinni ayaa deggan. Kaligay ayaana insi ka ah, waxaana ka ilaalinayay inaysan dadka ku soo baxsan. Haddase adigaa ku soo fasaxay. Dadka ugu horreeya oo ay dilayaanna waa adiga qoyskaaga. Wiilkii talo ayaa ku caddaatay. Waa uu fikiray, isagoo ay cabsi ka muuqato ayuu fikiray. Wuxuu ku yidhi cirfiidkii, adiga iyo gabadhuba waad waaweyntihiin, baaxaddiinnuna waa ballaaran tahay, ee sidee sanduuqan yar ugu jirteen? Markii aad su'aashaas iiga jawaabto ayaan kuu kaxaynayaa si aad waalidkayga u soo disho. Cirfiidkii ayaa yidhi, tani waa arrin sahlan, waanu ku tusaynaa. Intay mar kale qiiq noqdeen isaga iyo gabadhii oo wareeg iska dhigeen ayay isduubeen. Sanduuqii cirfiidka weyn ayay wada galeen. Wiilkiina intuu uu soo booday ayuu daboolkii ku gembiyey, fargalkiina ku xidhay. Kadib inta meel daloosha kala hadlay ayuu ku yidhi, intaan kugu celinno baddii ayaan tabeello kaaga dhisaynaa oo ku qoraynaa, halkan cirfiid ayaa ku jira. Haddaad ka soo saartana waa ku dilayaa ee ka fogow. Weligaana meesha lagaa soo saari maayo. Waayo anigoo kaa saaray meelaad kumannaan sano ku xidhnayd ayaad iigu abaalgudday inaad iigu hanjabto inaadna dilayso aniga iyo waalidkayba. Cirfiidkii waa uu baryotamay, wuxuuna u ballan qaaday wiilkii iyo kalluumaystihii inuu abaalgudayo, xoolo badanna siinayo ee uu ka furo. Ballan ayuuna qaaday. Wiilkii isagoo eegaya ballanta cirfiidka ayuu mar kale ka furay fargalkii ku xidhnaa sanduuqa. Gabadhii iyo aabbihii jinka ahaa way soo baxeen. Aabbihii ayaa yidhi, hal daqiiqo isuga. Miriq ayuu yidhi. Wax yar kadibna wuxuu soo noqday isagoo wado sanduuq dahab ka buuxo. Wuxuuna ku yidhi, waa tan abaalmarintiinnii ee qaata. Labadii cirfiidna waa baxeen. Kalluumaystihii aad buu u farxay, wuxuuna dareemay culays ka degay. Wiilkiina waa ku mahdiyey, waxayna qaybsadeen dahabkii. Naciimo markay sheekada halkaas marinayso ayay igu tidhi, inaad isbeddel samayso waa sax, laakiin waddada aad u marayso waxa aad doonayso inaad isbeddel ku samayso hadday qaldan tahay waxay ku gelinaysaa khatar aadan noloshaada ka soo kaban, sida kalluumaystahaas. Waxaadan aqoonin isku day inaad ka samayso latashi. Intii ay sheekada dheer ii waday waxaan ku mashquulsanaa sida marba uu wejigeedu isku beddelayo iyo hadba sida ay sheekada u qurxinayso. Waxaan jeclaystay inaan mar kasta iskala joogo. Qalbigayga malaha wuxuu rabaa in sheekooyinkan looga sheekeeyo intaan ka noqonayo qof caadiya. Waan istaataabtay.
Oo anigoo isla hadlaayo isweydiiyey, wax miyaa kaa maqan? Anigoo isla hadlaayo oo isa weli ogaan ayaan haddana isdhahay, burcaddii waan ka baxay oo hadda caadi ayaan ahay. Daawadayaal, sheekadan Murugo halkaasay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Murugo ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.